Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii caalamka ee Alool Media. Barnaamijkeennan maanta aanu idiin hayno waa mid aynu si gaara ugu eegayno wararka isdhaafaya ee kasoo baxaya xaaladda madaxweyne Trump, haddii Allah awooda la idmo. Xoga hadda soo ifbaxay oo sheegaya in Aqalka Cad uu ka been abuuray warkii ay ka soo saareen caafimaadka madaxweynaha oo ahaa in xaaladiisu tahay mid wanaagsan. Waxaynu dib u eegi doonaa bal ma jiraan marar hore oo Aqalka Cad qariyey xaaladda caafimaad ee madaxweynayaashii hore. Taariikhdu waa 3dii Oktoobar 2020, waana warkii labaad. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Warar hadda ka soo baxay warbaahinta Reuters ayaa sheegaya in xaaladda caafimaad ee madaxweyne Trump ay tahay mid kasii liidata ama kasii xun sidii xukuumaddiisu ugu warantay warbaahinta. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa mar uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiska wararka ee guriga looga arrimiyo Mareykanka ee loo yaqaano West Wing wuxuu sheegay in xaaladiisu tahay mid aada u wanaagsan, balse dad tiro ah oo Reuters sheegtay in ay ka agdhow yihiin madaxweynaha isla markaasna lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay, bay dhaheen, iyagoo ka cudur daartay in ay magacooda shaaciyaan, in xaaladda madaxweyne Trump tahay mid aada u xun. Waxaana loo wadaa dheg taagayaa waqtiyada soo socda, sida 24-ka saacadood ee dambe iyo ilaa laga gaadhayo 10 maalmood, muddadaas oo si gaar ah loola tacaalayo caafimaadkiisa laguna daryeeli doono cisbitaal ciidanka militarigu leeyahay. Waqtigii ka dambeeyey intii la shaaciyey xanuunka la soo darsay Master Trump ayaa si weyn laisu weydiinaya su-aalo badan oo ay dabcan ku jiraan: yuu ka qaaday, suu u qaaday, xillimuu qaaday iyo talow ma ka badbaadi doonaa? Waxaana soo baxay warar aada u kala duwan oo ka ugu xasaasisan oo Aqalka Cad ku sheegay in ay tahay dacaayad aan waxba ka jirin ayaa ah in xanuunkan la qaadsiiyeyba madaxweynaha. Waxaanay tilmaamaysaa xogtaasi in tuhun ka jiro doorashadii hore in Trump gacan iyo garab ka helay dowladda Ruushka, kuwaas oo la sheegay in ay siro ka faafiyeen gabadhii tartanka kula jirtay madaxweyne Trump ee Hillary Clinton mar ay jabsadeen iimeyladeeda, taas oo lagu sababeeyo in sidii lama filaanka ahayd looga badiyey. Haddaba wakhtigii uu Trump xilka hayay wuxuu dagaal ba'an u aflagaado iyo dhaqaale la dagaalan kula jiray dowladda awoodda badan ee Shiinaha. Waxaana xogtani sheegaysaa in dowladdaasi ka shaqaysay sidii tartanka looga reebi lahaa ama loogu dhaawici lahaa Trump. Toddobaadkan hortiisa ayaa la sheegay in gabadh ka socota safaaradda Shiinaha in ay booqasho gaaban ugu tagtay madaxweynaha. Kadib gabadhaas oo sirdoonka Maraykanku ka shakiyey ayaa dowladda Shiinuhu diiday in ay shaaciso halka ay hadda ku sugan tahay, iyadoo si deg deg ah uga baxday dalka Maraykanka kadib booqashada Aqalka Cad ay kusoo aragtay madaxweyne Trump. Gabadhan ayaa shaki weyn dhalisay, kaas oo ah in dowladda Shiinuhu gabadhan usoo dirtay si ay usoo qaadsiiso xanuunkan. Warkaas oo aan la xaqiijin ayaa ah mid halis gelin kara xidhiirka labada dowladood ee Maraykanka iyo Shiinaha. Si kastaba ha ahaatee, maamulada kala dambeeyey ee Aqalka Cad ayaa taariikhdu dhigaysa in tiro dhowr ah ay ka shaqeeyeen sidii ay uga been abuuri lahaayeen xaaladda caafimaad ee madaxweynayaashii hore. Taariikhda haddaynu dib u eegno, 1893-kii madaxweyne Grover Cleveland ayaa Aqalka Cad ku tilmaameen nin caafimaad buuxa qaba, balse xaqiiqada ayaa ahayd in uu qabay xanuunka kansarka oo laga qalay dhowr jeer. Madaxweynihii 32aad Franklin Roosevelt oo ahaa madaxweynihii Maraykanka ugu muddada xileedka dheeraa, wuxuuna xukuumaddiisa ku soo dhammaystay isagoo saaran gaadhi curyaan, caafimaadkiisuna weliba yahay mid aada u liita, balse dadweynaha Maraykanka ayaan marnaba ogaan xanuunadiisa. Qarsoodiga heerkaa gaadhsiisan ayaa dhalinaya shaki weyn, kaas oo hadalhaynta ugu badan ee siyaasadda Maraykanka ka dhex xalowsay, tacaalamkana ku soo burqanaya marba marka ka dambaysa. Sidii daawade aanu idinku soo gudbinay wararkii koobaad, waxaa jira aqoon-yahano caafimaad oo sheegay in cudurka COVID-19 uu inta badan kaga takhaluso dadka uu ku dhaco ee leh astaamaha madaxweyne Trump leeyahay, sida ragga iyo cayilka iyo weliba da-da oo uu jiro 74. Waayahay daawadayaal, warbixintan oo ahayd mid gaar ah ayaa intaas nagaga eeg. Fadlan share-ta ku taageer Alool Media. Intaa kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaano Allah.